Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa qayb ka ah Ruushka markan waxa uu ka dhawaajiyey xeelad iyo qorshe cusub oo ka dhan ah reer galbeedka. Haddaba qorshahan guul miyuu ku gaari doonaa reer galbeedka iyo Ruushkasa dagaal miyaa dhexmari doono? Xaaladdu waa sidee? Waanu eegi doonaa saaxiibayaal. Faaqidaadii falaaqeyn gaar ayaanu idiin haynaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyay Ruushka in ay cunnada u adeegsanayo sida hubka dagaalka oo kale, islamarkaana uu diyaarinayo qorshe ka dhan ah maamulka iyo dhammaan dowladaha reer galbeedka si ay uga qaadaan cunaqabateynta iyo xayiraadaha saaran. Moscow waxay go'aamisay dekedeeda ku taalla badda madow ee Ukraine, waxaana ay sheegtay in ay ogolaan doonto oo keliya dhoofinta qamadiga iyo raashinka kale oo muhiimka ah ee cuntada waa haddii laga qaado cunaqabateynta caalamiga ah. Master Blinken ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Ruushka uu si ula kac ah uga sii darayo dhibaatada cunnada ee sii kordhaysa caalamka. Waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo in uu xado qalabka beeraha reer Ukraine iyo in uu dabin u dhigo maraakiibta sahayda ee ka baxaan ama ay ka buuxaan. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in 90% dadka ku nool gudaha Ukraine lagu qasbo faqri iyo gaajo haddii Ruushka uu sii wado weerarka. Waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu leeyahay mas'uuliyad gaar ah wax looga qabanayo dhibaatooyinka hadda jira, wuxuuna uga baaqay dalalka Qaramada Midoobay inay cadaadis ku saaraan Ruushka in uu joojiyo in cuntada uu u adeegsado sida hubka oo kale. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waddan kasta oo xubin ka ah Qaramada Midoobay waa in uu ku cadaadiyaa Ruushka inuu joojiyo ficilada sababaya dhibaatada cunnada ee Ukraine iyo guud ahaan caalamka, taasi oo ka sii daraysa joojinta xanibaadda dekedda ku taalla badda madow ee badda Azov la yidhaahdo, taas oo u oggolaanaysa in ay kusii qulqulaan maraakiibta xorta ah, tareennada iyo gawaarida xamuulka qaada si cunooyinka ay uga daabulaan dalalka Ukraine ka baxsan, taasoo gebi ahaanba la joojinaya hadda. Waa joojinta ama ka hortagga cunnada iyo saadka kale ee nolosha lagu badbaadinayo inay gaaraan dadka rayidka ee ku nool magaalooyinka Ukraine ee la go'doomiyey. Taasi waxay ka noqon kartaa hanjabaad kale iyo in Ruushka uu joojinayo cuntada iyo dhoofinta waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo. Wadamada dhaleeceeya dagaalka gardarrada ah waxay leeyihiin dunida oo dhan waxaa ku soo food leh cunaqabateyn hor leh. Waxaas oo dhami waa lama huraan si loo badbaadiyo nolosha Ukraine iyo in la badbaadiyo nolosha adduunka oo dhan. Ruushka iyo Ukraine waxa ay soo saareen 30% adduunka oo dhan markii loo eego qamadiga. Dagaalka ka hor, Ukraine waxay dhoofin jirtay 4.5 milyan oo tan oo wax soo saarka beeraha bishiiba. Laakiin tan iyo markii Ruushku bilaabay duulaankiisa bishii Febraayo, dhoofintii ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday, qiimuhuna sare ayuu u kacay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 milyan oo tan oo haruur ah ay hadda ku xayiran yihiin dalka Ukraine, taas oo haddii la sii daayay ay yareyn karto cadaadiska suuqyada caalamiga ah. Dhanka kale, aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa si aqlabiyad leh u codsaday gargaar degdeg ah ee Ukraine, kaas oo ku kacaya ku dhowaad 40 bilyan oo dollar. Xirmadan oo isugu jirta gargaar military, dhaqaale iyo mid bini'aadanimo ayaa ah gargaarkii ugu weynaa ee waa Mareykanku u ansixiyay Ukraine. Sharciga ayaa haatan loo gudbinaya Aqalka Cad si Madaxweyne Biden u saxiixo oo uu dhaqan geliyo. Waxa uuna u mahadceliyey senatarada labada dhinac ee taageeray tallaabooyinka, isagoo sheegay inay xoojiyaan mowqifka Ukraine ee goobta dagaalka iyo miiska wadaxaajoodka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa u mahadceliyey aqalka Senatka, waxa uuna sheegay in lacagtan ay gacanta ka geysan doonto soo celinta nabadda iyo amniga ee dalkiisa colaaddu ay saameysay. Ciidamada Ukraine ayaa dhanka kale waxaa lasoo warinaya inay qarxiyeen buundada weyn ee gobolka Luhansk, iyada oo ay soo warinayaan ilaha ugu muhiimsan ee warbaahinta. Ciidamada ilaalada qaranka ee Ukraine ayaa soo bandhigay muuqaal ay ku sheegeen in ay muujinayaan burburka buundada isku xirta halka la yidhaahdo Severodonetsk iyo Rubizhne ee gobolka Luhansk. Waddanka Ukraine waxaa ka taagan xaalad adag. Howlgalka gaarka ee u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dalka Ukraine ayaa ujeedkiisu yahay in la dhimo horusocodka ciidamada Ruushka ee deegaanka ee dagaalada ka wado, iyadoo aan weli la xaqiijin muuqaalka inuu yahay mid rasmi ah iyo in kale. Ruushka waxa uu dhanka kale la dagaalamaya mid ka mid ah ciidamada ugu xooggan uguna tababarka wanaagsan ee dunida, ayay leeyihiin reer galbeedka. Senatarka Ruushka ee Francis lagu magacaabo ayaa ku andacooday horumarka dalkiisa ee Ukraine inuu gaabis yimaaday, sababtoo ah ciidamada Moscow waxay la dagaalamayaan askarta sida saxda ah ee maskaxdeena oo kale ah, Ayuu yidhi madaxa la socodka ee Fanis Scar oo BBC da wareysi siiyey. Isaga oo ka hadlayay telefishinka dowladda Ruushka, waxa uu sheegay in howlgalka militariga gaarka ah ee Ruushka uu u socdo kadib wax dhib ah oo soo wajahay, isaga oo intaa ku daray in uusan doonayn in uu qofna ku sameeyo ama ku xumeeyo. Waxa uu ugu yeeray militariga Ukraine mid ka mid ah ciidamada ugu xooga badan uguna tababarka wanaagsan dunida, wuxuuna yidhi: "Waxaan la dagaalamaynaa askarta iyo saraakiisha Ruushka." Isku dayga daadgureynta dhanka kale Azovstal ayaa weli sii socdo. Ciidamada Ukraine ayaana laga saarayaa warshada birta Azovstal ee Mariupol. Hadda waxaanu la leexinayaa birta Azovstal oo guud ahaanba waa la faarujinayaa, iyadoo ay hareereysneed. Haddase waxaa la wareegaya ciidamada waa Ruushka oo ka saaraya kuwa Ukraine, halkaasi oo ay ka socdaan dadaalada lagu soo saaraya difaacayaashii ugu dambeeyay ee Ukraine oo weli rumaysan in ay gudaha ku jiraan. Kaaliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Mykhailov ayaa sheegay in wadahadallo aad u adag aadna u jilicsan ay socdaan oo ku saabsan daadgureynta iyo in dadka reer Ukraine ay ka fogaadaan in ay ka hadlaan ilaa howlgalka uu ka dhammaanayo. Sirdoonka cusub ee militariga Britain ayaa sheegay in ilaa iyo 1700 oo dagaalyahan oo ku sugnaa warshada weyn ee Azovstal loo yaqaano ee waddanka Ukraine ay hadda isa soo dhiibeen oo loo qaaday goobaha Ruushku maamulo. Shalay taliya ku-xigeenka guutada Azov ayaa muuqaal gaaban oo ku xaqiijiyey in isaga iyo askar kale ay weli ku sugan yihiin gudaha Azovstal, balse aysan jirin cid bixisay ama bannaanka u saartay. Taas waxa ay durbaba dhalisay caqabad badan oo la xiriirta in wax laga bedelo hanaanka loo wajahaya siyaasadda iyo sidoo kale in ciidamadu ay badbaadaan. Gebiba waxa ay soo aadaysaa iyada oo xaaladdu ay adag tahay, jawigu uusan ahayn mid wanaagsan, iyada oo sidoo kale xaaladdu ay ku adkaatay. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa durbaba bilaabay go'aan ka dhan dhinacyada, isaga oo shaaca ka qaada qorshihiisa ku aadan joojinta isticmaalka Ruushka, waxaana uu ka aarsanayaa tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan. Guddiga Yurub ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida ay u qorsheynayaan joojinta ku tiirsanaanta Yurub iyo sidoo kale guud ahaan shidaalka ay soo saarto dowladda Ruushka iyo saliideedaba. Ruushka waxa uu bixiyaa dunida 40% gaaska dabiiciga laga isticmaalo oo ay isticmaalaan weliba si qaas ah dalalka Midowga Yurub. Sidoo kale saliidda ayaa 27% dalalka Yurub ka isticmaalaan, waxaana laga keenaa waddankan Ruushka la yidhaahdo. Midowga Yurub waxa uu dalku soo darayaa ama usoo diri karaa ku dhowaad 400 oo bilyan oo euro sanadkii, lacagtaas oo ah dhaqaale xad ah oo aad u badan oo suuragal ka dhigi karta in dunidu ay mar kale dib ula weecato oo ay aado meel kale. Hadda Midowga Yurub waxa uu qorsheynayaa in uu dardargeliyo una wareego tamarta cagaaran, laakiin waxa uu leeyahay waa in sidoo kale maalgashi lagu helo dhuumaha dalal badan oo ka tirsan reer galbeedka iyo kuwa dunida ku yaala, iyaga oo lagu eedeynayo in gacan ay ka geysteen maalgelinta dagaalka Ukraine iyagoo adeegsanaya tamarta Ruushka. Istaraatiijiyadda Rob Owner loo yaqaana ee Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay lagu dhawaaqay bishii Maars, iyadoo ujeedadu ahayd in la yareeyo soo dejinta gaaska Ruushka saddex meelood meel 2022, taasoo ka dhigan in durbaba ay bilaabanayso qorshe ballaaran. Waxay leeyihiin ilaa iyo Ruushka ama ilaa 2030 Ruushku waa in laga tashadaa oo dunidu ay isku filnaataa, laakiin sax ahaanshaha ama suuragalka ayaa aad u kala fog. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, ammaano Allah.